Maalintay gabadheyda baxdo Qadarna waa wixiisa u dhow yihiin ee baxa oo hooyadiisa ay wadato beledkan, aniga wiilkii waa ka tegeynaa, ma fahamte? Waa ku dhibtooday, waa ku rafaaday, waa leegu sixray, waa leegu rafaadiyey, waa kii macaan wax walbaa dulqaatay, ma fahamte? Waxa baa lagu sameynaa, hoosa fiirinay, ma fahmino? Hoos inaa fiiris waa ku khasban tahay. Yaa daa waxay ku leeyihin baash yaraa nin rag iska dhig waryaa, ninka rag halma dhintaa maya. Haddaa dhinta ilmiyaa ka dhintaani fiiri aan haddaa dhinto.
Asxaabta aniga wax ii soo diraysa waxaan u malaynayaa iilaa rabtaa inaa u dirtaan, please, qofka marka wax u diraysa.
Sawirka Sawirka iska qaad, Khaalidow, sawirka iska qaad, sawirka umaleynayaane, sawirkaaga saaro, sawirkii ila iska qaad.
Qolka iidlo u furan yahay qolka. Wixii aniga qolkayga kusoo qaldama xataa iidle anaa u haya, waa saaxiibkay, laakiin iska hubi. Ku soco iidlow, intaas rabay dadka inaan u sheegay.
Marka walaalkeygiiow, meeshaan iyadaa meel iska dhib badan ah oo iska oo baashi ah. Waxaa waaye hadda kor waxaa dhacday sheekada idinka sheekay. Jaadan gadi jiray. Marka magaalada jaad ma oolin, Madiino dhan jaad ma oolin. Marduuf jaada waxaan kasoo helay bakaaro oo deen ah 200,000 ah, 100 inaan saarto aan gato. Magaalada xaafadana waa mooryaana haysto. Hal nin waxaa jira la yiraahdo oo la dhaho Candaf la dhaho, iyo mid kale oo la dhaho Qalaaye la dhaho, iyo Cusbey. Saddexdaas nin ilma adeer ahayn, mooryaantay kamid ahaayeen. Qalaaye horta hadda intuu joogo waa is cafinay, waa ilaafay soo wicinahay, waa is cafinay. Marduufkii waxaa dhacday marka anoo dukaan sii galay oo ninkii ima wuxuu yidhi, "Iilumiya meeqa waay, ii sheeg." Markaasaa waxaan dhahay 300 waay. Ideemi gudeemigaana marka qorigiisu watayaa iyo baakoorad bas. Cabaaraan meesha joogay, cabitaanaan sugay, cabitaankii cabay, sambuusa cunay, bar waa soo baxay. Laamigu la dhooban yahay, aanuu laamiga goyn rabo oo xabad dam igu siiyey. Timahayga dhan waa ureen, timahayga dhan waa soo ureen. War intaa telefoon baa idinka qabanaye, maxay ummaddan waa hadlanaan daayahay. Tinteeda waa soo urtay. Gadaashii waxaa ka dambeeyo farmashi, muraayadii dhan waa daatay, ma garatay? Jaadkii waa soo qaaday, soo waa hor qabtay meel oo baashi muufo lagu cuno oo mudulaan fadhiisanay. Wuxuu yidhi, "Laamba laantay ka jilcan tahay, afka ii geli." Markaasaa laanta marduufkii intaa furay, alaantii jeecan baa afkan u gelinaya. Markaasuu leeyahay, "Hooyadaa way siil maceed taasa, beentaa ma runtaa waaye." Waa u jiray, afkan u gelinaya, ma garata? Yaa hooyadaa laak foorarka maku fiicneen, beentaa ma ahaa, waa u gelinaya, afkan u gelinaya, ma garata? Ilaa hooyadee waa dhimato, weligiis muus arkin. Yaa markaas hooyadii saas ma dhihi kari, ma dhihi kari mugtay. Ninkan waxa waaye qorin waa haystaa maho. Yaa marka waxa waaye marduufki jaadka waxaan ku dhimay ayaa xal hooyada saas waaye. Marka waxa waaye meel buu joogto samir u baahan tahay. Cidna aniga dhibaato uma geysanin, weliga qof dhibaato uma jirmayaan, insha Allah haduu yiraahdo. Waa waxa waaye Shukubaab, waxaan leeyahay waa kahay haddaa caloosha waxay ugu hayst biniaadan ahay labadan qofkii hore Ilaaha oge inaa iska kaa cafisid aan rabaa, insha Allah caloosha ay furto.
Ilow cafi musaamix walaalkay, ani waxa kuuma qabi. Wixii kaleetana dee saaxib ragel jiro hoosaa loo dhaqaa, waa ka hadlaynaa, laakiin waxaan rabaa inaad geshid barnaamijka ee dhibaatadan iyo qaabka kugu bilowday, qaabkan dadka say wax u rabaan inay u maqlaan. Marka tan kaleetana waa wada hadlaynaa, brother.
Ha ilow arrinkan inaad hadda cusub Arrinkan cusub iyo dulmigan lagu geystay baan rabaa
Khaalidow, hal mar ma siin kartaa, Khaalidow?
Ha.
Neo, arrintan dowladda ku jirta, ninkan hadda wax waraysi ah ama wax hadal ama bixin karti baa la dhahay maanta, saasa la isku ogaa in adeerow isagana badbaadiya oo danihiisana lugta kaga dhufanina. Ninkan cid alaal ciddii soo qabata ninkan hoosa u dejisin, please. Codsi waa intaan.
Taas Ma ka hadlayo, ma ka hadlayo taas.
Ma waxaas lagama hadlayo.
War maya. Niyow deg, niyo hadal maqal, niyo oo kula hadlaynaa hadalkeen maqal, deg in adeer gacali. Waraysiga telefoonka ku waraysta daartiin, ma garata? Laakiin please, arrintan arrin culus waaye, fahan. Hadday rabtid wax social media lagu shitina halkaas saarnaa deelaner oo ku salaamee.
Maya, bis waa ka tegaya.
May beexaaniyo ma jirto inaadeer wax hadda aan meeshan ku shidanayno. Ile waxaan meeshan ugu yeeray waxay ahayd
Ummadda Soomaaliyeed ee 10,000 kuna daawanaysa inay dhibaatadiisa ogaato.
Ummadda inay ogaato horta waxaan inaysan ahayn wax beena, inaysan ahayn dee wax annaga aan hadda dhoodhoobayno, fahmaysaan? Dadku waxay u qabaan iile aniga saaxiibkii waaye, waa la hadlaa, private baan ula hadlay, publicana hadda qolka uu dhegeysanayay markuu hadlayay ninka la yidhaha Shukubaba.
We don't have to inaan mar walba ka fekerno waxaan in negativity-ga kuwa xalay waxay ku hayeen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Iidle Yare horta ninkaas waa aabbo, waa nin magaalada Nairobi kulley maanta legend, yani magaalada gudaheeda ka ah, laakiin kuwo doqon aan waxba isdhaamin, doqomo ah oo waxba isdhaamin oo cagaha jilfaf ku leh ayaa magaalada intii lasoo geliyaa layidhi magaalada adinkaa iska leh, magaaladan adinkaa ka taliyo. Midiyaal qof walba oo baadiyihii uu kasoo tuntay intuu la yimaaday ayaa waxaa loo adeegsanayaa cid walba oo markaa ayada ah, yani waxaa weye laleeyahay hebel geeska geliya, ee markaa ayada ah aysan kala garanaynin xitaa cidda la weeraray cid kale xitaa. Iidle Yare wuxuu sheeganayaa dhib fara badan buu ka yani waxaa weye tirsanayaa. Iidle Yare kolley qofka yani waxaa weye annaga waxaan xukuminaynaa, yani waxaa weeye qofka marka ayada aragtida aan ka arkaynaa xukminaynaa, balse Ilaahay subxaana watacaala ayaa xukminayo qofka wax gudihiisa jiro. Annaga inta daahirkaan xukminaynaa. Marka Iidle Yare intaa hadda ka aragno waa nin fanaan miskiin ah, aabba balaas hooyo ah, maanta ciyaalkiisa korsanayo, yani meel walba uu wax ka heli karo. Waxaan arkaya kuwo badan oo hadda yartaan leh Iidle Yare barnaamijkan lacagaa lagu siiyey. Xitaa haddii ay noqoto xitaa in lacag lagu siiyo barnaamijkaas, xaq buu u leeyahy inuu lacag ku qaato. Barnaamijkan noo samey haddii la yidhi xitaa dad qaar oo dood ka dhigayna arkay Iidle Yarow waadna qiyaan kuwo xitaa aan arkay reerkiis kamid oo saas saa lahayna arkay. Iidle Yare haddii xitaa barnaamijkan inuu lacag ku qaatay xitaa ay run tahay, wuu u qalmaa inuu lacag ku qaato, sababtoo ah Iidle Yare ciyaalkiisa cid la biisha ma laha, cid wax ku siisa ma laha, cid maanta garab istaagta ma laha. Ninkaa miskiinka waa dhiban yahay, dhibtiisana Ilaahay subxaana watacaala unbaa og. Isaga hadda intuu ka sheekeynaya in ka badan ayaa Nairobi laisku geystaa. Nairobi way hallowday. Meel ani aan dadka inta badan aan ka waanin lahaa weeye. Haddii maanta qof tale u weydiiyo dhaniyo bal Nairobi bal yacni imaatinkeeda bal ka warramo, waa meel aan dhihi lahaa waa meel laiskugu keeno dad cawaano ah, aan caqli qawin, doqomo ah, aanan odayaal lahayn, guddi lahayn, yacni muxuu ahaaye askar iyo booliis iyo muxuu ahaaye cid qabata aysan jirin, haddii ay noqoto culumo qabsanaysa aysan jirin. Dad intii baadiyaha laga soo wada, meelaha laga keenay Jigjigi iyo muxuu intii laga keenay yaa magaalada intii la keenay yidhi magaalada adinkaa iska leh, magaaladaa leedihiin baa loogu sheekeeyey. Iyo kuwo Wajeer iyo Gaaris meelaha laga keeno xabadka intay saa u weynaysteen, doqomo doqomo ah, dadkii qabiil dhan bay magaciisa iyo sumcaddiisa xumeeyeen, yacni magaaladii bay sumcaddeedii sharafteedii dileen. Magaalada Nairobi xitaa waa la isku sixraa. Iidle Yare wuxuu sheegaya waa runtii. Iidle Yare hadda wuxuu leeyahay magaalada aniga heer waxaan gaaray aanan kor fiirin karin, hoos un aan fiirinayo. Waa la sixray, waa la bahdilay, wixii la doonaa laigu sameeyey. Saa ay tahay haddana wuxuu kasii sheekeynaya qisada arkaysaan. Uu leeyahay ninbaa yani wuxuu yidhi haddii kale waan ku dilayaa, qaadna intaa iisoo qaado, yani qaad intaad iisoo qaado kadib haddana afka ii gelgeli. Iidle Yare wuxuu yidhi ani anoo taas soo maray tan Nairobi inaan ku noolaado waxba ilama aha. Marka aniga magaalada Nairobi xaalkeeda wuu sii xumaanaya. Dadka Nairobi le Nairobi ma la imaan karaa? Nairobi meelaa imaan karta maaha. Nairobi meelaa ciyaalkaada keensan karta maaha. War Nairobi waa meel adoo iska socota inti la iska kaa qabto lagu dhahayo keen laaluush, lagu dhahayo keen laaluush, haddii kale waa lagu dilayaa. Waa meel ay dhalinyaro toori halkaa leega iska wataan, budad iska wataan, ay cid ay rabaan iska tooriyeynayaan, ay dowlad wax dhihi karin, cid wax dhehaysa aysan jirin, yacni cid ka hadlaysana aysan jirin arrintooda. Magaalada Nairobi waa magaalo u baahan in safetigeeda ay ka taliyaan dadka dhalinyarada iyaga ku qabiilka ah, ku reerka ah, guddiga guddoomiyaasha guddoomiyaalka u ah, sidoo kale culimmada ku reerka ah, dhalinyarada iyaga ah, iyo sidoo kale magaalada safetigeeda ciddi loogu talagalay inay ilaaliso ee qolyaha waaxida dambibaarista ay kamid yihiin inay magaalada ilaaliyaan. Aad baa waxaa weeye aan looga maarmayn. Iidle Yare waxaan leenahay sorry, yani wixii kugu dhacay oo dhan wax la dareemi karo wey, wax la taaban karo, la arki karo, la dareemi karo ayaa horta kugu dhacay. Laakiin magaalada Nairobi xaalkeedu saas weeye. Ciddii rabto faahfaahin dheeraad ah waxaa weye kolley Nairobi waxba kaagama soo horreeyaan. Arrintaasaan leeyahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xii kulan doono, muuqaalka dheer gaarsiiya.